Meel kastaad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, sidee ayay xalay waxu dhaceen xafladdii Somaliland ee gobolka Minnesota? Waxaan rabaa inaan faahfaahin kooban aan siiyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, iyadoo siyaabo kala duwan looga hadlaya. Haddaba xaqiiqada dhabta ahi waa tan. Waxaa gobolka Minnesota ka socday bishii ugu dambeysay haddeer muran u dhexeeya jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota. Waxaa la isku qabsaday guddoomiyaha jaaliyadda ee gobolka Minnesota iyo xafladda ayaa dhigi doona. Hore waxaa xafladaha u dhigi jiray taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee markaa talada hayay ee Muuse Biixi, oo uu hogaaminayo Cabdiqani Xaaji Oktoobar, oo aad wada garanaysaan, oo isagu ah abwaan local ah oo kasoo jeeda deegaamadaas Somaliland, una dhashay beesha Cimraan. Guddoomiyaha jaaliyadduna isaga ayuu ahaa, xafladahana isaga ayaa dhigi jiray. Mar walba xoog iyo xuurto ayuu ku qabsan jiray. Markii isbeddelka uu ka dhacay Somaliland ee uu qabsaday xisbiga hadda talada waddanka haya ee Wadani, ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro oo u dhashay beesha Garxajis, ayaa waxaa dhacday in uu Cabdiqani Xaaji Oktoobar soo dhejistay xaflad oo uu keenay fanaanad, I think inaan Yurub iyo meelahaas ka timi, la yidhaahdo Tufaax Darajo iyo Nimco Yaasiin. Dhanka kale, beesha Garxajis ayaa iyagana waxaa u yimi oo ay keeneen Abwaan Laab Saalax, oo isagu taageero weyn u ahaa xisbiga Wadani. Isla markaana waxaa dhacday bil ka hor in guddoomiyihii jaaliyadda la isku qabsaday, loona magacaabay wiil u dhashay beesha Samaroon oo la yidhaahdo Muxyadiin, oo degan gobolka Minnesota. Murankaas dhashay waxa uu dhaliyay bil ka hor in xabad layskula baxay oo mid ka mida taageerayaasha Cabdiqani Xaaji Oktoobar, una dhashay beesha Cimraan, beesha Ayuub Sheekh Isxaaq, uu isagu bastoolad ula baxay wiil Samaroon ah, oo halkaas muran u dhashay oo xitaa booliis layskugu wacay. Labadii xafladood markii lasoo kala dhejiyey, Abwaan Laab Saalax markii uu yimi wuxuu isku dayay inuu dhexdhexaadiyo xafladahana uu mideeyo oo uu mid ka dhigo. Cabdiqani Xaaji Oktoobar waa diiday, waxa uu yidhi ma yeelayo. Xafladdii ay hogaaminayeen beesha Garxajis iyo xulafadooda Samaroon waxa ay dhigteen habeen hore, waxaana kasoo qayb galay dad badan oo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Minnesota oo Soomaali ah. Xafladdii iyo qaar badan oo taageerayaasha xisbiga Wadani qeybta Habar Jeclada ee Xirsi gruubkiisa ah ayaa iyaguna qoladan taageersanaa beesha Garxajis. Meeshii xiniyaa laysku sheegtay, bannaanka la yskula baxay, xaaladdii u adkaatay. Isjijiid dheer ka bacdi, beesha Garxajis waxa ay xoog ku muquunsadeen siday kursiga xoog ugu qaateen berigii dhaweyd ay dee wadnaha shafka u garaacdeen. Xafladdii bay dhigeen, madax badan baa uga soo qayb gashay, si fiican bay ugu dhacday run ahaantii. Xalay haddaba markii ay dhacaysay xafladdii uu hogaaminayay Cabdiqani Xaaji Oktoobar iyo gruubkiisii oo beesha Habar Awal ay ku jiraan, xisbigii Kulmiye oo dhamme ay u dhan yihiin, ayaa waxaa dhacday in loo wacay booliiska xaafaddii ay ka dhacaysay xafladda hoteelka ku yaallay, loona sheegay arrimo khaldan. Qof aan la garanayn ayaa booliiska wacay. Markii hore waxaa lasoo report gareeyey in ay booliiska waceen laba wiil oo u dhashay beesha Habar Jeclo, oo iyagu Xirsi ay isku qolan yihiin, Xirsi Xaaji Cali ay isku qolan yihiin. Laakiin baaritaan maanta aan soo sameeyey oo aan xaqiiqadii soo ogaaday, booliiska maysan wicin wiilasha Habar Jeclo, waxaa wacay gruub kaloo isku jira oo beesha Garxajis iyo beesha Samaroon ah. Waxay ku guulaysteen in xafladdii oo hal saac socota albaabada loo laabo, in loo soo galay booliiskii ay soo galeen, fanaanadii Heblaaye Darajo oo heesasa mikrofoonkii xoog looga qaaday. Cabdiqani Xaaji Oktoobar indhihiisa ilmo ayaa kusoo istaagtay xalay. Isla markiiba waxay kalamgareeyeen oo ay yidhaahdeen waxaa naloo ka xidhay.
Oo loo banaday dadka aada u batay. Taasina ma aha wax runa haba yaraatee. Last year arrintan oo kale ayaa dhacday xafladda Somaliland. Last year tan oo kale ayaa dhacday. Isla sidan oo kale ayuu Cabdiqani Xaaji Octoobar uu report gareeyey oo uu yidhi dadka aada u batay, sababtaas albaabada loogu laabay xafladda. Arrintaas wax ka jira ma jirto. Last year markii ay kugu dhacdo in dadku bateen, miyaad caqligu soo kuma siinay inaad sanadkan aad ka taxadartid in aad meel weyn oo dadka qaadisa aad qabsatid? Minneapolis Convention Center baa jira, hoteelada waaweyn baa jira, hoolal baa laysku furan karaa. Lacagtaada America ku xidha. Ma jirta meel la yidhaahdo way buuxsantay. No, lacagtaada iyo jeebkaaga ayay ku xiran tahay. Last yearna tan oo kale Cabdiqani Xaaji October markii laga xidhay meesha, waxa uu yidhi aad baa dadku uga soo buuxsameen. Ma jirto qof kale oo Soomaaliyeed oo xalay arrintan ku lug lahaa, ma jirto qof kale oo booliska wacay, ma jirto. Awood baa la isku sheegtay, waa la ismuquuniyey. Sida hadda dadka dhagaxa ka tuuraya bariga Burco xabadda loola dhacayo looguna awood sheegtay, ciddii hadashana afka cag ay ka gelinayaan. Beesha ugu tunka weyn beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo xulafadooda waa beesha Garxajise ayay xalay xiniinyaha bannaanka u dhigteen, albaabkana iskugu laabeen. Aad iyo aad waxaan uga xumahay in xalay Cabdiqani Xaaji Oktoobar indhihiisa ilma kusoo istaagtay, waxaana uu ka qaban kari waaye. Marka runta waxaa fiican, waxaan kula talinaya Cabdiqani Xaaji Octoobar, raggu waa kii kaca ee kufa. Waxba geed ha isku qarinin, waxba ha oranin meeshu way buuxsantay. Every year inaad tiraahid way buuxsantay, maxaad uga taxadari weyda? Caqligu inuu shaqeeya loo baahan yahay Soomaaliya. Marka aad iyo aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Sidaasaa wax u dhaceen. Qof kaloo Soomaaliyeed oo booliiskaas wacay oo ku lug lahaana haba yaraatay ma jirto. Arrimaha noocan oo kale way dhacaan. Telefoon yaroo local ah oo $15 ah la siisto ayaa lasoo daystaa. Soomaalidu sida ay sameeyaan, booliiska la wacaya, arrimo khaldan baa laga dhaadhicinaya. Booliisku waxay sharciyan waa inay soo galaan meesha oo ay banadaan haddii la yidhaha xaaladda amniga meeshaasi waxay ku sugan tahay si khatar ah ama qof hubsita ayaa ereyadaas soo galay. Booliisku waa ku qasban yihiin inay banadaan. Marka sidaas xalay wax u dhaceen, waa la isku awood sheegtay, waana lagu kala adkaaday. Cabdiqani Xaaji Octoobar isagaa diiday waan waantii hore. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa inaan qof kale oo Soomaaliyeed xalay uusan ku lug lahayn arrintan. In waxa uu sheegaya Cabdiqani Xaaji Octoobar ee ah in meeshu ay buuxsanteen ayna waxba ka jirin. Bil ka hor waxaa la iskula baxay, xabad baa la isku qaatay, xabad baa la iskula soo baxay, wax cad bayna ahayd. Maqaayadda laysku qabsadayna waa la wadoogaa, meel lagu shirayay ahayd oo shir uu ka dhacay oo arrinta laga wada hadlayay. Guddoomiyennimadii Cabdiqanina waa lagaga awood batay, waxaana loo dhiibay Muxiyadiin oo u dhashay beesha Samaroon. Markaa saasa wax u dhaceen. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka.